Sheekada dhabta ah, Ka Badbaadiyaha Kelida, waxay ku salaysan tahay dhacdooyinka nolosha dhabta ah ee howlgalka Red Wings, howlgalkii ciidanka badda ee Maraykanka ee fashilmay 2005 intii lagu jiray dagaalkii Afghanistan. Filimku waxa uu ka warramayaa waayo aragnimadii naxdinta lahayd ee Marcus Luttrell oo ah ka badbaaday howlgalka. Waa anigoo eh Salaybaan Cumar, saaxiib follow isoo dheh, mahadsanid. Marcus Luttrell. Filimku wuxuu ku yaalaa agagaarka Marcus Luttrell oo uu sawiray Mark Wahlberg, oo ahaa xubin ka tirsan Navy SEAL oo loo xilsaaray qabashada ama dilka hogaamiyaha Talibaan Ahmad Shah. Luttrell waa qoraaga buugga uu filimku ku salaysan yahay. Howlgalka Garabka Cas. Howlgalka waxaa ku lug lahaa afar nin oo SEAL ah oo loo diray inay soo helaan oo ay baabi'iyaan bartilmaameedka qiimaha sare leh ee buuraha dhaadheer ee Afghanistan. Si kastaba ha ahaatee, mowqifkii kooxda ayaa la jebiyey, taasoo keentay in dagaal xooggan ay la galaan dagaalyahanada Talibaan. Ficilka adag, Ka Badbaadiyaha Keliga ah wuxuu soo bandhigayaa taxane dagaal oo xooggan oo macquul ah oo muujinaya naxariis darada iyo qalalaasaha dagaalka. Filimku wuxuu xoogga saarayaa waxyeelada jireed iyo shucuureed ee dagaalka xubnaha kooxda SEAL. Walaaltinimada iyo allabaryada. Filimku waxa uu sahmiyaa xidhiidhka adag iyo xidhiidhka ka dhexeeya xubnaha kooxda SEAL. Waxay muujinaysaa sida ay ugu heelan yihiin midba midka kale iyo rabitaankooda ah inay naftooda u huraan badbaadada kooxda. Badbaadiyaha keligiis ah, Marcus Luttrell, oo uu ciyaaray Mark Wahlberg, wuxuu noqonayaa badbaadiyaha keliya ee howlgalka, wuxuuna wajahayaa caqabado badan isagoo isku dayaya inuu dib ugu celiyo badbaadada isagoo ka baxsanaya ciidamada cadowga. Xaqiiqda iyo xaqiijinta. Filim sameeyaashu waxay si dhow ula shaqeeyeen Marcus Luttrell iyo la taliyayaasha kale ee militariga si loo hubiyo xaqiiqda dhabta ah ee filimka iyo saxnaanta muujinta dhacdooyinka iyo xeeladaha ay isticmaalaan SEALs. Soo dhoweynta halis ah, Ka Badbaadiyaha Keliga ah ayaa guud ahaan dib u eegis togan ka helay dhaleeceeyaasha. Waxaa lagu ammaanay muuqaalkeeda muuqa iyo xaqiiqada dhabta ah ee dagaalka, iyo sidoo kale bandhigyada jilayaasha, gaar ahaan sawirka Mark Wahlberg ee Marcus Luttrell. Guusha box office-ka. Filimkan ganacsi ahaan wuu guulaystay, asigoo daafaha caalamka ka soo xareeyey 154 milyan, halka miisaaniyadda lagu qiyaasay 40 milyan. Sharafta askarta dhintay. Ka Badbaadiyaha Keliga ah waxa uu abaalmarin u bixiyaa geesinimada iyo nafhurnimada askarta ku lugta leh howlgalka Garabka Cas. Filimku wuxuu u adeegaa xasuusin khataraha ay la kulmaan shaqaalaha militariga ee xaaladaha dagaalka iyo adkaysiga iyo geesinimada ay muujiyaan.